Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan baa khiyaarta hawada naga daawanaysay meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada Sky Cable TV waraysi gaar ah oo la yeelan doono garyaqaan Tawakal oo ka mid ahayd guddidii qabanqaamada shirweynihii ka qabsoomay Somaliland ee cadaaladda. Ugu horeyn garyaqaanka waan soo dhaweynayaa, waxaan wax ka weydiin doonaa qaabkii uu shirka u dhacay iyo qodobadii kasoo baxay, haddii uu noo sharaxi karo wixii ay ahaayeen. Ugu horeyn kusoo dhawow Sky Cable TV.
Waad mahadsantay walaalo Xaliimo. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Shirkaasi wuxuu socday 2 maalmood. Labadii bishuu Hargeysa ka furmay, saddexdii bishana waa lasoo xidhay. Madaxweynaha qaranka furay, mudane Cabdiraxmaan. Shirkaas ujeedadiisu waxay ahayd in reform lagu sameeyo hay-adaha cadaaladda oo dib u habeyn lagu sameeyo hay-adaha cadaaladda, la dhiso hay-adaha cadaaladuna. Marka way badan yihiin oo maxkamadu keliya maaha, waa booliiskii baa ku jira, asluubtii baa ku jirta, qareenadii baa ku jira, daneeyaashii cadaaladda oo dhan baa ku jira. Marka ujeedka shirku wuxuu ahaa uun in hay-adaha cadaaladda dib u habeyn lagu sameeyo, sidoo kalena la dhigo qorshe lagu shaqeynayo 4ta sane ee ka hadhay mudaxileedka madaxweynaha. 4taa sane soo socda qorshe istiraatiijiyadeed oo lagu shaqeynayo, wasaaradda cadaaladuna ay fulinayso, maadaama ay executive iyadu u qaabilsan tahay inay fuliso dhammaanba wixii la xidhiidha hay'adaha cadaaladda.
Waay, guddidu goormay shirkan bilowday oo ay hawshiisa iyo programyadiisa ay bilowdeen inay?
Walaal, shirkan qabanqaabadiisa horta guddidan magacaabisteeda waxaa lahaa xafiiska madaxweynaha. Bishii sagaalaad dabayaaqadeedii, Sebtembar dabayaaqadeedii baa lana soo wargeliyey in guddidan ku jiro loo saaray inay dib u habeyn ku sameeyaan cadaaladda. Bishii sagaalaad laga soo bilaabo ilaa bishii 12aad horaanteedii oo uu dhacayay shirweynahani, guddidaasi consecutive oo xidhiidha ayay u shaqeynaysay. Meelo badan bay kasoo shaqeysay, goboladay u baxday, intaasoo dhanba cid kasta waanu la kulanay, dhammaanba daneeyaasha cadaaladda dhammaantood waan la kulanay, hadday culimo noqoto, hadday shareeco noqoto, iyo haddii ay hadday culimo noqoto, hadday cuqaal noqoto, hadday daneeyaasha kale cadaalad oo dhanba noqoto.
Waayahay, imise hay-adood ay ka koobnayd guddidu?
Saan hore u sheegay, daneeyaasha cadaaladdu way badan yihiin. 11 xubnood, 11 hay-adood bay ka kala socdeen xubnuhu. Waxaa ugu muhiimsanaa maxkamadaha oo ay ka socdeen laba garsoor oo garsoorayaal heer maxkamad sare ah oo madaxweynuhu hore u magacaabay. Guddida cadaaladda xubin ka socotay, wasaaradda cadaaladda xubin ka socdeen, qareenada, booliiska, asluubta, wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasaaradda arrimaha gudaha, dhammaanba daneeyaasha cadaaladda oo dhan bay guddidu ka koobnayd, si markaa cid kasta, xubin kasta ay u keento documentiha xogteeda ku saabsan.
Waayahay, guddidu intii ay shaqada ku guda jireen ay qabanayeen, imise meelood ama xog intee leeg bay kasoo ururiyeen goobihii ay la kulmeen?
Ugu horeyn waxaanu ka bilownay xogaha in institution walba qofka ka socda, hay-ad kasta qofka ka socda uu soo gudbiyo caqabadaha haysta iyo xalalka ay markaa hay-adu hayaan. Intaa ka gadaal markaanu lafa gurnay, one day bay nagu qaadatay inaanu waxaa kala gurno oonu nin walba uu soo bandhigo hay-adiisa, tusaalehaan qareenada caqabadaha haysta iyo xalalka looga gudbi karo iyo waxay markaa tala soo jeedi mahayaan. Marka intaasi naga soo dhamaatay, waxaanu bilownay kulamadii dadweynaha. Waxaanu la kulanay haweenkii, waxaanu la kulanay haddana qareenadii, haddana waxaanu la kulanay tribunaliskii ama guddiyada ka garnaqa dacwadaha sida shaqaalaha iyo cashuuraha iyo wixii la halmaalay maxkamadaha ka baxsan. Sidoo kale cuqaashi waan la kulanay, culimadii baan la kulanay, waxaanu la kulanay dadka minority-ga loo yaqaano, sidoo kale naafadaanu la kulanay. Dhammaantood markaan intaa la kulanay, haddana dabayaaqada bishii 11aad goboladaanu baxnay oo lixda gobol ee dalkaba waanu soo tiro koobnay baahiyaha cadaaladeed ee la qabo. Marka sektare kala duwan oo daneeyaasha cadaaladda ayay guddidu la kulantay.
Waayahay, qaab noocee ah ayay guddidu xogta tan soo ururiyeen oo iskugu keeneen?
Waxaanu isku qaybinay guddidu oo laba tiim bay isku qaybisay. Markii xogaha la ururinayey, tiimba tiim bay la kulmayeen. Tusaale ahaan haweenka waanu la kulanay. Haweenka markaa waxaanu weydiinay caqabadaha ka haysta dhanka cadaaladda.
Marka cabashadoodaanu dhegeysanay. Markii dambe dadkii kale minority-ga ahaa ee la haybsoocaanu wareysanay, wax cadaaladda waxyaabaha caqabadaha ka haystay, waxay xalal soo jeedinayaan baanu weydiinay. Waxaasoo dhanna waanu weeleynayno, waa la qorayay si hadhow loogu daro nidaamka cadaaladda.
Haddii aan kaa dhex galo, Dumarku waxyaabaha ugu badan ay idinka warrameen ay qabsadaan ee dhinaca cadaaladda maxaa ka mid ah? Dad laba iyo mid xusto.
Waxaa Ka mid ahayd inaana horta dhanka cadaaladda haba yaraatee dumarku aanay garsoorayaal ka ahayn oo ama garsoorayaal aanay ahayn.
helin
Sidoo kale inaanay kasoo muuqan oo aan loo cadaalad samaynin xataa marka la qaadanayo dadka cadaaladda ka shaqeynaya, ama qareen ha noqdaan ama xeer laalin ha noqdaan ama garsoor ha noqdaan ama shaqaalaha garsoorkaba ha noqdaan. Adoo cabasho badan bay muujinayeen. Sidoo kale waxay aad uga hadlayeen inaanay doorka wadanka aanay siyaasadiisa waxba ka ahayn, madaxweynuhuna uu cadaalad darro Yes, madaxweynuhuna uu cadaalad darro ku sameeyo madaxweynayaasha imaadayo aanay magacaabis badan aanay siinin oo hal wasiir iyo laba wasiir aanay inta badan ka badanin.
ay ku yar yihiin. Taasina dhinacyo badan bay ka timaadaa.
Yes, dhinacyo badan bay ka timaadaa.
Oo dee dhinaca reeraha iyo bahda dhaqanka.
Marka cadaalad darrun bay ka tirsaneen already.
Sax. Intuu shirka socday muddo 2 cishaa bay ahayd, 18 qodob baad ka dhawaajisay hore saad u sheegtay warbaahintaad ugu baahisay inay kasoo baxeen. Haddii aad midh iyo laba ka sharaxdo 18-kaa qodob maxay u darnaayeen?
Horta shirkan waxaa loogu magac daray in National Justice Reform Committee, in la saxo guddidan loo saaray inay saxdo oo reformna ku sameyso, dib u habeynna ku sameyso hay'adaha cadaaladda. Shirkan 18 qodob baanu kasoo saarnay. 18-kaa qodob waxay ku yimaadeen ra'yi ururintii dadka. Discussion baanu gelinay xataa maalintii ugu dambeysay shirka, group baanu u qaybinay. Intaa ka gadaal waxay tala soo jeedimahay sameeyeen iyo baaqiyadii ay noo soo gudbiyeen baanu kusoo saarnay baaqii shalay ama warmurtiyeedkii wasaaraddu la wadaagtay miidhiyaha. Qodobada ugu muhiimsan ee shalay markaa warmurtiyeedka ku jira waxaa kamid ahaa in mushaharka loo kordhiyo garsoorka, oo aan horena waraysi horan halkan kugula wadaagay aan ku sheegay inuu garsoorku u baahan yahay in mushaharka loo kordhiyo, in mushaharkiisa la dhiso, dhaqaalihiisa la dhiso, aqoontiisa iyo tayadiisa la dhiso, in la dhiso maxadkii shaqaalaha dowladda, maxadkii shaqaalaha garsoorka oo lagu tababaro dhammaanba garsoorayaasha waqtigaa la qaadanaya, ama xeer la'aan ha noqoto ama daneeyaasha kale cadaaladaba ha noqoto. Marka in la dhiso maxadkii tababarka hay'adaha cadaaladda
Si markaa loo helo garsoor aqoon leh, hawshu qabeen hawshan Xirfad fiican u leh.
aqoon lo oo markaa aan baqanayn dee. Sidoo kale ha.
Sax waaye. Su-aasha ugu dambeysa, qaab nooceeya ayay u filayaan 18-kaa qodob? Yaasee fulin doona?
Horta si guud waxay u fulayaan madaxweynaha le ama yaa ka hogaamiya dowladdu. Waxay u qaybsantaa saddex, siduu tilmaamay qodobka 37aad ee dastuurku. Hay'adaha dowladdu waxay u qaybsamaa waaxaha qaranku saddex hay'adood bay u qaybsamaan: waaxda fulinta oo madaxweynuhu garhwadan ka yahay, garsoorka iyo baarlamaanka. Marka garsoorka iyo baarlamaanka waxyaabahay soo saaraan waxaa fuliya executive-ka oo madaxweynuhu uu guddoomiye ka yahay ama hogaamiye u yahay. Marka waxaa fulinaya waxaan horta waa madaxweynaha. Markaynu kasii dhaadhacno, waxaa fulinaysa wasaaradda cadaaladda oo executive-kii ku metelaysa siyaasadda cadaaladda. Intaa marka laga imaado, hay'ad walba waxaa lagu bushkaraynayaa inay fuliso go'aamadaa soo baxay, in la dhiso macadkii shaqa tababarka hay'adaha cadaaladda, in dowladdii dhexe awoodda lagu saaro inay miisaaniyadda u kordhiso garsoorkii oo wasaaraddii maaliyadda lala process gareeyo garsoorka maaliyaddiisa. Sidoo kale hay'ad kasta waxay qaban doontaa shirar u gaara iyada oo marka ay ku fulinayso go'aamadii 18-ka ahaa ee kasoo baxay shirweynihii markaa soo dhammaaday, oo hay'ad kasta gaar bay u shiri doontaa. Wasaaradda cadaaladdu gaar bay u fuushan doontaa wixii ka quseeya, maxkamadu wixii ka quseeya, xeerlaantu wixii ka quseeya, garsoorka, booliisku wixii ka quseeya, asluubtu wixii ka quseeya. Nidaamkan cadaaladuna waa nidaam isku wada xidhan oo saldhiguu ka bilaabmaa. Haddaan tusaale yar kuu soo qaato, qofka marka lasoo xidho saldhiguu ka bilaabmaa dacwadiisu, xeerlaalin iyo maxkamad baa la horgeeyaa, qareen baa galaa, marka ugu dambeysa la xukumana asluubta la wareegta. Marka waa nidaam sidaa iskugu xidhan daneeyaasha cadaaladdu. Kiisaska madanigana haddaad eegto, waxa markay soo dhammaadaan waxa fulisa wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, meelahaasa laga fuliya iyo saldhigyada. Marka waa nidaam cadaaladeed oo cadaaladdu waa nidaam saas kugu wada xidhan. Waa jaranjaro aan kala maarmayno, min bilow saldhig ka bilaabmaysa, xabsina ku dhammaanayso. Xabsiga markaa dadka la xukumo.
Unbaa la geeyaa saldhigana. Qofku intuu xukun sugaha yahay ama gar sugaha yahay waxa loo yaqaano ayaa la geeyaa marka.
Laakiin maanay jirin dacwado aan saldhiga marino laakiin toos maxkamadda looga furo?
Ha, way jiraan. Xeerkeena habraaca ciqaabta wuxuu tilmaamayaa saddex meelood mu qofku ka dacwoon karaa: waa booliiska, maxkamadaha iyo xeer ilaalinta.
Kow.
Saddexdaa meelood buu ciqaab marka laga hadlayo usoo dacwoon karaa. Kiisaska kale madanigana qofku si toosa oo formal uu maxkamadaha u tegayaayo, maxkamadaha kasoo process garaynaya, markaasaa dhegeysigiisa iyo wixiisa la gelaya. Marka kiisaskuna laba u qaybsamaan. Waxay u qaybsamaan kiisas ku bilaabma codsiga qofka. Kiisaska ciqaabta markaan ka hadlano, codsiga qofka ku bilaabma. Imanka tusaalaha, inan baa hef mobil lagaga qaaday, codsigeedu ku bilaamayaa kiiskaasi oo intay saldhigga tagtay iyadoo report garaynaysa.
Waa qaabkii looga qaaday markaa sharaxaysa.
Ha, Ay sharaxaysaa, way report garaynaysa oo bigaa la gelinaya, dan askartaa raadsanaysa qofkii oo soo qabanaysa. Midna statekaa dhibana ka ah oo dilkoo kale, hadduu iminka dil halkan ka dhaco, markaaba ciidan baa imanaya. Ciidanka maxaa ka qoseeya? Waa against state, dembi baa la galay against state oo statekii laga galay. Marka kiisaska saldhigyada ka bilaabma inta badan waa kiisas codsiga dhibanaha ku yimaada.
Waxaa kaloo jira iminka tusaale oo kale, qof marka moobil laga qaado ama dee moobilka marka la qaado waa la iibiyey, qofkii laga iibiyey baa lagu qabta. Taxanay noqotay sheekadaas, waa la baaraya soo ma? Saldhiga markay soo gasho kadib oo qofkii dee moobilka lahaana wixiisii uu helo uu qaato, inta badan dowladdu iyadaa dhibano ka noqota wixii intaa ka dambeeyo.
Aad iyo aad.
Xukun buu ku dhacaa qofkaa lasoo qabtay.
Aad iyo aad.
Qaabkaasoo kale bal ka waran.
Horta qofka dembiga sameeyey buu dembigu ku kooban yahay. Ilaahay baa aayad Qur'aan oo kale "walaa tasiru waasiratu wisra ukhraa". Dastuurkii baa waxay ku qoran tahay mas-uuliyadda dambi ciqaabeed waxay ku kooban tahay cidda geysatay oo keliya. Xeerkeen ciqaabta guud bay ku qoran tahay qofka geystay unbay mas-uuliyadda dembi ciqaabeed ku kooban tahay. Qur-aankiiba haddana mar kale ku qoran tahay "kullu nafsun bimaa kasabat rahiin", naf kastaa wixii iyadu kasbatay iyadaa lala kulansiinayaa. Marka horta waa gacansiin baa la yidhaahdaa waxyaabaha qaaroo dembiga qofku hadduu ka qayb qaato dembigii wuu ku jiraa, laakiin kan ku dhacay uu ka dembi yaraanaya. Waxaa loo eegayaa un markaa dembigii la galay iyo siduu ahaa. Laakiin mar kasta waxay dul taallaa ama iibi ama ha sii iibina cidda falkan geysatay. Ciddan laga iibiyey tixraac ahaan in loo soo qabto oo hadhow kiiskii isaguna dhinac kasoo gala mooyaane, sharciga hortiisa waxba laguma laha. Already isagu ma ogeyn. Marka inta badan wuxunbay mas-uuliyadda dambi ciqaabeed ku kooban tahay.
May, qofkan imika wixiisi wuu helay, wuu iska tegey.
Sax.
Qofkii dembiga lagu helay ayay haddana dee kii kaloo dee dhibana ahaa, isagu wixiisi markuu helay wuu iska tegey, kiiskii dowladdaa dhibana ka noqonayso, qofkan xukumayso, xukun baa ku dhacay.
Aad iyo aad. Dowladdu waxay dadka uga mas-uul tahay fulinta xeerarka. Imanka qofkii dhibanaha ahaa isagoo magdhowgiisii helay oo mobilkiisii iPhoneka laga qaaday, tusaale ahaan 500 taagnaa, 500-tiisii helay ama Mobilkii helay, haddana ciqaab baa ku dhacsaad leedahay, soo maha?
Uu helay. Ha, ciqaab baa ku dhacayso. Kabacdi hadduu doono qofkii waa dhibani, mar hadduu wixiisii helay ama uu saamixi karaa ama uu xidhi karaa.
In la sii daayo ahayd.
In la sii daayo ahayd mar hadduu wixiisii helay, laakiin ma sii dayid, inta badan lama sii daayo.
Hayo, xeerkiiba ku qorantay qodob la yidhaahdo 484 ayaa ka hadlaa robberyga wax la yidhaahda ama burcadnimada.
Ayay ku qoran
Marka haddii qofkii imanka inantii halkan marka lagaga qaado mobilkeedii, intay askartu usoo xidho ay inanta mobilkeedii u celiso oo qofkii lasii daayo, dhibaatadii ma joogsanayso.
kale Deetan markaa waa
Dhibaatadii ma joogsan. Marka xeer baaba mamnuucayba, xeerkan ciqaabta la yidhaahdo ayaa mamnuucayba, Somaliland u dejisan ayaa mamnuucayba in qofka dembi gala In lasii daayo.
In la sii daayo.
Marka ciqaabtii imika tusaale ahaan, tusaale kalan kuusoo qaadanaya ee dilkoo kale, Ilaahay aayad Qur'aan wuxuu ku sheegay qisaasta in la fuliyo. Haddana labada aayadood uu Ilaahay kaga hadlaya qisaastaba wuxuu halka dambe ku sheegay in haddii la heshiiyana sidaasi ay khayr roontay. Imanka qofkii marka laga heshiiyey diyadii la kala qaato, haddana markasta dowladdu ciqaabteedii oo maxkamadda waxaad ku arkaysaa iyadoo laga heshiiyey oo diyadii la kala qaatay, haddana 5 sano maxkamadda qofkii ku xukumayso. Waxa laga gudayaa waa dhibaatadii uu qofkan gaadhsiiyey.
geystay.
Ha.
Sax, marka waajibaadkeedu waa inay gudataa bahda garsoorku.
Waajibaadkii iyo xeerarkii noo yaala marka waa inaynu fulinayo.
Waa inay gudataa.
Marka in robbery qofku sameeyo, burcadnimo sameeya waa dembi. Inuu xatooyo sameeyo oo tuugnimo sameeyo, haddii 100,000 lagaa xado, 100-kaagii kun laguu soo celiyo, qofkani dembi buu statekii ka galay, waayo wuxuu sameeyey waxaanu sharcigu ogolayn.
Marka waa in lasoo xidhaa qofkii 5-tii sane ee tuugnimadu dhigaysay tusaalahan, waa in lagu xukumaa. Qofkana waa in magdhowgiisii iyo loo celiyaa wixii hantidii markaa laga soo qaaday. Wixii kale cafisaana labada qof ee udhaxaysa, dowladdana cafisku iyadiyo dadkeeday udhaxayan, laakiin mar kasta waa in la maraa ciqaabtii iyo wixii aynu qorqoranay ee inoo qornaa.
Inaga inoo yaala.
Inaga inoo yaalay.
Waay, guntiga gabagabadii, bahdooda garsoorka iyo shacabka reer Somaliland, fariinta u dambeysa dalka uga daraysa waa maxay?
Fariinta ugu dambeeya dadka u diraya waxa weeyaan daneeyaasha cadaaladda si gaara weliba in qof walba ay waajib tahay inuu fuliyo go'aamada kasoo baxay cidda qusayso iyo cidda aanay quseynba. Cidda qusaysaana waa inay si degdega u fulisaa, cidda aanay quseynna waa inay ka qayb qaadataa inay fusho ama ay dadkii ku daba joogto, isla xisaabtan iyo accountability uu yimaado. Shirkii la qabtay cadaaladda maxaa ka qabsoomay, maxaa ka fulay, maxaase harsan oo aan fulin. Marka waxaan rajaynayaa inay go'aamadaasi 4-taa sane loo dhigay kasoo degdegi doonaan. Qorshaha la dhigay 4-taa sane ee lagu shaqayn doono muddaxileedka madaxweynaha ka hadhayna cadaaladdu meel wanaagsan gaari doonto. Cadaalad darradu waa masiibo. Haddii cadaalad darro markaa ummaddaa ka dhex jirto, inta badan ma waarto. Way jiri kartaa dowlad gaala ayoo cadaalad darro sameynaysa, laakiin inta badan dowlad islaam oo cadaalad darro sameynaysa ma sii waarto. Marka cadaaladuna iyadaa nabadda ka horeysa, oo markii dadku cadaalad helaan bay nabad ku wada noolaanayaan. Laakiin haddii cadaalad la waayo, waa cabasha imanaysa. Cabasha hadday timaadana qofkii hadhow ficil buu samaynayaa oo dhibaato samaynayaa. Marka wuxun baan dadka ku boorinayaa oon fariin u dirayaa in cadaaladda laga wada qayb qaato oo guriga cadaaladdu ka bilaabma tahay.
Loona hogaansanaado bahda garsoorka.
qof walba gurigiisa ha Loona hogaansamo go'aanadaas kasoo baxay ee 18-ka. Qof walba wixii kaga soo aadan iyo hay'ad walba wixii kaga soo aadan ay sideeda u fuliso, insha Allah.
Waad mahadsan tahay. Guntii gabagabadii waraysigaanu la lahayn garyaqaan Tawakal oo ka mid ahaa bahda garsoorka Somaliland, kuna jiray guddidii soo habaysay shirweynihii heer qaran ee bahda cadaaladda ka socday muddo 2 cisho ah Somaliland. Aniga iyo bahda Sky Cable TV waxaan idinku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.